بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله، إن الله بما تعملون بصير. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، تلك أمانيهم، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب، كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Waa dersigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Dersigan waa dersigeennii 22aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Dersigana caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109 oo Suuratulbaqara ka mid ah. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wadda kathiirun, in badan waxay jeclaadeen, kathiirkoo min ahlilkitaabi, ehlu kitaabka ka mid ah, low yaruduunakum, low hiya low masdariyatun, waa yaruduuna kathiirka kum idinka min bacdi iimaanikum, iimaankiina bacdigii, kufaaran, gaalnimo inay idin ehisiiyaan ay jeclaanayaan, xasadan liajli xasadin, xaasidnimo daraaddii ay idin ehaysiiyaan. Mafcuulun lahu huwa xasadan, mafcuulun lahu waa xasadkoo kaa'inan ahaaday min cindi anfusihim, ehlu kitaabka ama kathiirka anfustooda xaggii ka ahaa. Ee xamalad waxaa xambaartay hum kathiirka calayhi calal xasadi anfusuhum a ku xambaar, anfustaasoo alkhabiisatu oo xun, min bacdi maa ayiladii ladigii bacdigiisigiina ku xambaartay, tabayana caddaaday maaga lahum kathiirka fi towraati, towraat dhexdii alxaqu uu ugu caddaaday waa fii shaani nabiyi, nabiga shaanigiisa dhexdiina xaal uu ahaaday xaqa. Facfuu idinka iska cafiya canhum, yahuuda xaggooda iska cafiya, ey utrukuu idinka hum yahuuda ka taga, wasfaxuu acraduu idinka ka jeesta, falaa tujaazuu idinka hum yahuud ha u jaazininina, xataa ya'tiya Allaahu Ilaahay ilaa uu kala imaanayo biamrihi biidnihi, Ilaahay idinkiisa uu kala imaanayo.
Fiihim ay fii qitaali ahlilkitaabi, ehla kitaabka la dagaalidooda dhexdii Alle amarkiisa ilaa uu kagala imaanayo, min alqitaalina xaal uu ka ahaaday iidanka. Ina Allaha Ilaahay qadiirun qaadirun, allihii awoodo waa, calaa kulli shayin, shay kulligiisa allihii awoodo waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadda kathiirun, in badan waxay jeclaadeen, kathiirkoo min ahlilkitaabi, ehlu kitaabka ka mid ah. Low hiya low masdariyatun waa, yarudduuna kathiirka ku miidanka inay idin ehisiiyaan ayay jeclaadeen, min bacdi iimaanikum, iimaankiina bacdiga, kufaaran ay idin ehisiiyaan gaallo. Limaada? Xasadan liajli xasadin, xaasidnimo daraaddeed bay taa u jeclaadeen. Mafcuulun lahu huwa xasadan mafcuulun lahu ah, xasadkoo kaa'inan ahaaday min cindi anfusihim, kathiirka anfustooda xaggii ka ahaad. Ee xamalad waxaa xambaartay hum kathiirka calayhi cala alxasadi, xaasidnimada, anfusuhum, kathiirka anfustoodiiyaa ku xambaartay, anfustaasoo alkhabiisatu oo xun. Min bacdi maa ayiladii ladii bacdigiisay ku xambaartay, tabayana uu caddaaday maaga lahum kathiirka uu u caddaaday, fi towraati, towraat dhexdii, alxaqu, xaqa uu ugu caddaaday ay jeclaadeen. Fii sha'ni nabiyi, nabiga sha'nigiisa dhexdiina xaal uu ahaaday xaqa. Facfuu, idinka cafiya, canhum, yahuudda xaggooda iska cafiya, ay utrukuu, idinka ka taga, hum yahuudda ka taga. Wasaxuu, idinka jeesta, acraduu jeesta, falaa tujaazuu, idinka hum yahuuda u jaazinina, xataa yaatiya Allaahu, Ilaahay ilaa uu kagala imaanayo, biamrihi, biidnihi, Ilaahay idinkiisa ilaa uu kagala imaanayo, fiihim ay fii qitaali ahlilkitaabi, ehlu kitaabka la dagaalidooda dhexdiisa uu kala yacni uu idmo, min alqitaali, dagaal xaggiina xaal uu ka ahaado iidanka. In Allaha Ilaahay qadiirun qaadirun, allihii awoodo waa, calaa kulli shayin, shay kulligiisa allihii awoodo waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, in badan oo waxa weeyaan ka mid ah ehlu kitaabka ka mid ah waxay jeclaadeen, lowdu waa masderiyo, waxay jeclaadeen inay idinka idin eysiiyaan iimaankiina bacdigii gaalo inay idin eysiiyaan bay jeclaadeen. In badan oo ehlu kitaabka ka mid ah, dadka muslimiin aad tihiin, waa saxaabada loola khidhaabaya. Macnaha min ahlilkitaabi low yaruduuna, lowda waa masderiyo, waa wadduu low tudhinu fayudhinuun nooceedoo kale waa. Xaasidnimoy idinka idin xasdaayaan daraaddeed ayayna markaasina u jeclaadeen iimaankiina bacdigii inay gaalo idin ehisiiyaan. Xasadanta marka waa mafcuul lahu, waddu ay leedahay, waa wadda ay leedahay oo anfustooda xaggii ka ahaaday kafiirka, in badan kafiirka anfustooda xaggii ka ahay xasadka asiga. Xaasidnimadu waxaa ku xambaartay ayagu anfustooda oo liidatay oo xumeed ayaa ku xambaaray. Markii ayaga uu u caddaaday kafiirka, hadda ehlu kitaabka loola jeedaahe, Towraad dhexdii xaqa markuu ugu caddaaday kadib ayaa waxay jeclaadeen iimaankiina bacdiga gaalnimo inay idin ehisiiyaan bay jeclaadeen. Xaqa oo nabiga shanigiisa ku sugan idinka iska cafiyin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yahuudda xaggooda iska cafiya oo idinka ka taga, Yahuudda isaga taga buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iskagana jeesta buu yidhi. Idinka ha u jaazininina Ilaahay ilaa uu kala imaanaya idankii oo Alle uu idmaayo yahuud Ama guud ahaan ehlu kitaabka in lala dagaalamo. Aayaddan inta aan la amrin waayo ehlu kitaabka dagaalkooda intaana nabiga la amrin ka hor waayo calayhi salaatu wasalaam. Ya inta ayaga la dagaalankooda Ilaahay uu ka idmo, idinka isaga jeesto oo ha u jaazinin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alla qaadir ah, shay walbana qaadir ku ah waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimuu, idinka ooga, asalaata ooga. Wa aatuu, idinka guta, azakaata, zakada guta. Wamaa maladiigii tuqadimuu idinka humaaga lianfusikum, anfustiina aad u hormarisiin, min khayrin xaal uu ka ahaaday maaga, daacatin xaal uu ka ahaaday maaga, wadaalika ka silatin, xiriirin oo kale waa, wa sadaqatin, wa ka sadaqatin, sadaqa oo kale waa. Tajiduu idinka hu maaga ay thawaabahu, thawaaba maa, cindallaahi, Ilaahay agtiisad ku helaysiin. Inallaaha, Ilaahay, basiirun, allihii caalim ku ah waa, bimaa ayiladii ladii allihii caalim ku ah waa, tacmaluuna idinka hu maaga aad samaynaysaan ood idinka camalfalaysaan yacni. Fayujaazii, alle uu jaazina, kum idinka bimaagaas waa laydin jaazina subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimuu, idinka ooga, asalaata, salaadii ooga. Waatuu idinka azakaata guta. Wamaa ayiladii ladiigii tuqadimuu idinka humaaga lianfusikum, anfustiina aad u hormarisaan, min khayrin, min daacatin xaal uu ka ahaaday maaga, wadaalika ka silatin, xiriirin oo kale waa, wa sadaqatin, wa ka sadaqatin, sadaqa oo kale waa. Tajiduu idinka humaaga ay thawaabahu, thawaaba maa, cindallaahi, Ilaahay agtiisadna ku helaysiin. Inallaaha, Ilaahay, basiirun, alihii caalim ah waa, bimaa maladiigiina caalim ku ah, tacmaluuna idinka hu maaga aad camal falaysiin. Fayujaazii alle kum idinka bihi maaga alle uu idin jaazina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, oogo buu yidhi salaada oogo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Zakadane macnaha waa aqiimuu ayaa layidhi ee salaada hala dugto ma laga cabiray. Salaada hala oga marka waxaa lagu oogayaa arkaanteedii iyo shuruudadeedii iyo waajibaadkeedii iyo abcaasheedii iyo hay'adkeedii ayaa lagu oogayaa. Waa wixii markaasi salaada ay mudatay oo shuruud ah oo arkaan oo xuquuq ah in lagu ogo buu Ilaahay amra subxaanahu wa tacaala. Ee salaad hala dugto mujaradkeeda ma ah. Salaada barnaamij fara badan bay leedahay. Barnaamijka hadduu yahay waajibaadkii, haddii uu yahay arkaantii, hadday tahay shuruudadii, haddii ay tahay abacaashii, hadday tahay hay'aadkii, intuba markaasin in lagu ogo ayaa la doonayaa salaada. Waa ee salaadan dukanaya waan aniga dhadhaqanaya waa iska gegembaysanayaa, sax ma ah. Ya salaadaada barnaamijka khuseeya inaad adiga barato waa waajib farducaan ah. Waa zakadan Ilaahay oogu buu yacni gutub buu yidhi, zakadan hala gutub buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa midda waajibada ah baa laga hadlaya. Waxaad idinka anfustiina u hormarsatiin, wamaa tuqadimuu lianfusikum linafci anfusikum, waa anfustiina waxa anfacaya aakhirada aad u hormarsatiin oo daaco ah oo markaasina silatu rixam ah oo qaraabo xiriirin ah oo sadaqa ah, waxaasi waad helaysin thawaabkii Ilaahay agtiis ku helaysiin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Thawaabkiisaad helaysiino. Eedan hadda sadaqa baxsato, sadaqaad adiga adduunka markaad joogsatay aad baxsatay oo dhan in hortaada la soo tuuraaya ma aha. Salaadaad adiga dukan jirtay in hortaada la soo tuuraya ma ahano, thawaabkii uu Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alla caalim ku ahoo waxa weeyaan Wax walbaad idinka camalfaliisin Ilaahay caalim uu ku yahayo, Ilaahay waa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu idin jeesinayaa waxaad idinka camalfasheen, in khayran fa khayran wa in sharan fa sharan. Waa Ilahay idin jeesina subxaanahu wa tacaala. Waqaaluu, ahlu kitaabka waxay yidhaahdeen, lan yadkhula aljannata, jannada ma gali doono, ilaa man man leegalaaya, mankoo kaana ahaaday manka huudan, yahuud ahaaday. Jamcun jamcu haadin, huwa huud jamcu haadin wa haa'idin waa. Wa qaalati nasaaraa, nasaaradani waxay tidhi, lan yadkhula aljannata, jannada ma gali doono, ilaa man mooyaano, mankoo kaana ahaada manka nasaaraa kirishtan ahaadi mooyaano, saasay yidhaahdeen. Qaala daalika, qolka waxaa yidhi yahuudulmadiinati, magaalada Madiine yahuudadeedii ayaa tidhi, wa nasaaraa Najraana, magaalada Najraan la yidhaahdo kirishtankeediiya sidaa yidhaahdeen. Lamaa xiina xaaladii ay sidaa yidhaahdeen, tanaadaruu fariiqeenka bayna yaday nabiyi ay kula doodeen sala allahu calayhi wasalam. Ay qaalal yahuudu, yahuud waxay yidhaahdeen, lan yadkhulahaa, jannada ma gali doono, ila alyahuudu, yahuud legelis. Wa qaala nasaaraana waxay tidhi, lan yadkhulahaa, jannada ma gali doono, ila nasaaraa legelis. Tilka taas ayada qowlatu oo orahda ah amaaniyuhum, ehlu kitaabka yidiyiilkoodii waa, shahawaatuhum, ahlu kitaabka waxyaalaha ayaga ay jecel yihiin waa shahawaadu albaatilata oo burtay waa. Qul dheh sayidka Moxamed ohow, lahum ahlu kitaabka u dheh, haatuu u dheh, la kaalaya, burhaanakum xujatakum, xujadiina la kaalaya ku dheh, xujadaasoo calaa daalika qolkaasi korkiisa ahaa, in kuntum idinka saadiqiina ku run sheegaya haddaad tihiino, fiihi qolka dhexda ku run sheegaya, sidaa ku dheh baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqaaluu, ahlulkitaabku waxay yidhaahdeen, lan yadkhula aljannata, jannada ma gali doono, ilaa man mooyaano, mankoo kaana manka huudan huud ahaa, yahuud. Jamcu haa'idin, huwa huudan jamcu haa'idin, haa'idin jamcaadii waa. Ow nasaara, nasaaradani waxay yidhaahdeen, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana nasaaraa, nin kirishtan ahaada le jannada galaya bay yidhaahdeen. Qaala daalika qolka yahuudulmadiinati yaa yidhaahdeen, wa nasaaraa Najraana, magaalada Najraan la yidhaahdo nasaaradeeda yaa yidhaahdeen. Lamaa xiina xaaladii siday yidhaahdeen, tanaadaruu yahuud iyo nasaaro bayna yaday nabiyi, nabiga hortiisa iskula doodeen sala allahu calayhi wasalam. Ay qaala yahuudu, yahuud waxay tidhi, lan yadkhulahaa, jannada ma gala doono, ila alyahuudu, yahuud mooyaano. Wa qaala nasaaraana waxay tidhi, lan yadkhulahaa, jannada ma gali doono, ila nasaara, nasaara mooyaano. Tilka taas ayaga qowlatu oo oraahda ah amaaniyuhum, ehlu kitaabka yadiyiilkoodii waa, shahawaatuhum, ehlu kitaabka ha waxay nafsadooda jeceshahay waa shahawaadu albaatilatu ee burtay. Qul sayidka Muxamed ohow, lahum ehlu kitaabka u dheh, haatuu burhaanakum xujatakum, xujadiina la kaalaya ku dheh, xujadaasoo calaa daalika qolka korkiisa ahaan, in kuntum idinka saadiqiina kuu run sheegaaya haddaad tihiin, fiihi qolka dhexda ku run sheegaya waa. Macnaha Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ahlu kitaabku waxay yidhaahdeen mooye, ahlu kitaabka oo yahuud iyo yacni nasaaradii ah, kirishtankii, waxay yidhaahdeen jannadu ma gali doono ilaa nin ahaaday yahuud mooyaano, nin yahuudi mooyaano Qof kale oo jannada galaya ma jiro bay yidhaahdeen. Huudan waxaa lagu jamciyey haa'idin ayaa huudan lagu jamciyey. Kiristanka waa masiixiyiintii, ayagana waxay yidhaahdeen jannadu ma gali doono ilaa qof kirishtan ahaaday mooyaane, saana yidhahdeen ayaga. Qolaba qolada kale ay saas u tiray, waa cid kale oo gali karto ma jirtay yidhaahdeen. Muslimiintiina Muxamed gadaashiisa orordaayo ha isnuujinina, saasay ku yidhaahdeen. Waa yahuud waxay dhehaysaa jannada ma galaayo ilaa nin yahuud ah lee galaayo. Kirishtankana wuxuu dhahayaa jannada ma galaayo ilaa nin kirishtan le jannada galaayo. Sidaa daraaddeed marka waxa anagayba nagu gaaryihiino mu'miniintiinan muslimiintiinan Muxamed markaasina daba ordaayo ha isnuujinina ya, saasay yidhaahdeen. Waa hadalkaas waxaa yidhi magaalada Madiino yahuudada ku sugan oo saddexda gees ka kooban, Banu Qurayda, Banu Nadiir iyo kuwii kale uu ka dhashay Cabdullah ibnu Salaam, Qaynuqaac. Magaalada Madiino saddex qabiil oo yahuud baa degneed ayaa warkan yidhaahdeen. Iyo magaalada Najraan la yidhaahdo, Najraana magaalada la yidhaahdo macalansarflewa, nasaaradeeda ayaa sidaas yidhaahdeen. Markii ayaga ay doodeen, nabiga agtiisa ay ku wada doodeen, ayaa yahuudada waxay tidhi jannada maba gali doonaba ilaa nin yahuud maahane. Nasaaradii markaasa waxay tidhi sidaas ma ah, jannada maba gali doono ilaa nin kirishtan ah mooyaane. Yahuudda been bay sheegaysaa, nasaaraa dhihis. Nasaarna waxay tidhi, yani yahuudda waxay tiri nasaara been bay sheegaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi tilka amaaniyuhum, hadalkaasi ay yidhaahdeen waxa weeyaan waa ayaga shahawaadkoodii oo baatilada aheed waayuu yidhi, waa wixii ayaga nafsadooda ay jecleen weeyaan bur Ilaahay subxaanahu watacala. Wax kama jiraan waa waxay ayaga sheegayaan macnaha ya. Waxaad ku dhahdaa sayidka Muxamed ahow, yahuud waxaad ku dhahdaa iyo nasaarada xujadiina la kaalaya oo arrinkaas ya idinku xujo ah. Qul haatuu burhaanakum, xujatakum la kaalaya calaa daalika, qoolkaasi idinku xujo ah. Saas waa hadaltiin kuwa run sheegaayo, hadalkaas kuwa ku run sheegaya hadda tihiin ya, saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bala, sidaas aad tireen kacaale sidaasi ma ah. Yadkhulu aljannata, jannada waxaa galaayo gayrukum, waay meesha gayruhum buu noo qoray, gayrukum haddaad idinka ahlu kitaabtihiin geerkiina ayaa jannada galaaya ee warka saad idinka u qaada dhigteen ma ah. Man qofkii aslama salimo wajhahu ay daatahu, manka daatadii lilaahi Ilaahay u salimo, ay inqaada manka liamrihi amrillaahi, Ilaahay amarkiisa u hoggaansamo, wa khasa alle alwajha, wejigiiuu Ilaahay qasisay subxaanahu wa tacaala, liannahu wajka ashraful acdaa'i, xibnuhu kan ugu sharafto badan inuu yahay daraaddeed buu Ilaahay u gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Fagayruhu gayrulwajhi, wejiga geerkii owlaa mid roonaan badan waa. Walxaal hogaamiyo huwa manka muxsinun uu yahay, muwaxidun uu yahay, mid Ilaahay waxidaya subxaanahu wa tacaala, falahu munkaas ajruhu, manka ajarkiisiyaa u sugnaa, cinda rabbihi, manka rabbigiisa agtiisa xaal uu ahaaday ajirka uu u sugnaaday. Ay.
Thawaaba camalihi, ay thawaabu camalihi, manka camalkiisa thawaabkiisa u sugnaaday buu yidhi. Aljannatu a u sugnaatay waa. Walaa khawfun cabsi calayhim manduulka dushooda ma ahaan, walaa hum manduulka yaxzanuuna kuwa tiirahayana ma aha, fil aakhirati aakhirada dhexdii kuma ahan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bala yadkhulu aljannata gayrukum, geyrkiina ayaa galaayo. Man qofkii aslama manka wajahu ay daatahu manka daatadii lilaahi u sallimo, ay inqaada manka liamrihi amrillaahi Ilaahay amarkiisa u hoggaansamo subxaanahu wa tacaala. Waqasa alle alwajha wejigii yuu qasisay, liannahu wejiga ashraful acdaa'i xibnuu haa kan ugu sharafta badan inuu yahay uu Ilaahay u qabsay subxaanahu wa tacaala. Fagayruhu gayrul wejhi wejiga geerkii owlaa mid roonaan badan waa. Walxaal hoggaansamo huwa manka muxsinun uu yahay, muwaxidun uu yahay, falahu manka ajruhu ajarkiisa ayaa u sugnaaday cinda rabbihi, manka rabbigiisa agtiisa xaal uu ahaaday ajarka ayuu u sugnaaday. Ay thawaabu camalihi, manka camalkiisa thawaabkii ayaa u sugnaaday. Aljannatu aa u sugnaaday. Walaa khawfun cabsi calayhim manduulka dushooda ma ahaan, walaa hum manduulka yaxzanuuna kuwa tiiraayana ma aha, fil aakhirati aakhirada dhexdeeda kuwa ku tiirahaya ma ahan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yahuudi nasaare asigoo u jawaabayo ya bala jannada geerkiina inuu galo kacaale uu galayaa waa waxaa galaya jannada idinka geerkiina ayaa jannada galaayo. Qofkii wejigiisa Ilaahay u sallimo, bimacnaa daatadiisa qofka Ilaahay u sallimo subxaanahu wa tacaala oo amarka Ilaahay u hoggaansamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiga ayuu qasisay. Wuxuu alle wejiga u qasisaa wejiga xibnuu xibinka ugu sharafta badan inuu yahay ay u qasisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii wejigiisa Ilaahay uu u sallimo, wejiga geerkiisana waa owlaa mid roonaan badan waayuu yiri. Haa, wejigii raacayaan xibnihii kale ayagana markaas. Haa, asigoo muwaxid ahne, haa, daatadiisa Ilaahay u hogaamiyo oo hoggaansamo, macnaha ninkaasi wuxuu leeyahay ajarkiisa ayuu leeyahay, rabbigiisa agtiisa ayuu ajarka ku leeyahay, camalkiisa sawaabkii buu leeyahay, janno janno ayuu leeyahay, waa janno ayuu leeyahay. Waa ma aha manduulkaasi kuwa cabsanayaana ma ah ilaa qaafa annaasu waa dadka markay cabsadaan qiyaama maalinkii nin cabsanaya ma aha ninkaasaya. Raggaas haddana kuwa tiiraayo ma ah ya dadka markay tiiraan qiyaamo maalinkii ma tiirayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma tiiraayaan ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii adduunyada markuu ku sugan yahay Ilaahay ka cabsaday, ilaan qofka laba cabsi iyo laba murug Ilaahay ma iskugu daraya subxaanahu wa tacaala. Qofka adduunyada markuu ku sugan yahay oo Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay awaamirtiisa dhaqangeliye, nawaahiyadiisana ka reebtooma, wixii Ilaahay uu fari fartooma, wuxuu Alle ka reebay ka reebtooma oo Ilaahaygiisa ka cabsado, qayaam maalinkeeda ninkaasi ma cabsanayo, ilaa adduunkuub Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Man qaafa lahaa qaafahu kullu shayin nooceedoo kale wa ya Mana tiiraya ninkaas isaga qiyaama maaliki bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tiri, laysat innasaara, kiristanku, calaa shayin ma ahaanin ay tiri, shaygaasoo muctadin la cuskanaya bihi shayga fi diini, diinka dhihiisa loo cuskanaya ma ahaanin, saas ayay tiri. Wa kafarat nasaaradii biciisa, Nabi Ciise ayay ku kufrisay, saasay yidhaahdeen. Wa qaalat innasaara, nasaaradiina waxay tidhi, laysat ilyahuudu, yahuud, calaa shayin, shay dushiisa ma ahan bay tiri, ya shaygaasoo muctadin bihi shayga fi diini lagu tiriyo dheh, lagu tiriyo ma ahaanin. Waa wa kafarat nasaaradii, yacni yahuudadii, bimuusa, Nabi Muuse ayna ku kufriyeen. Walxaal ay siday yidhaahdeen labada dhinac, hum ay fariiqaane, yatluuna ay aqrinayaan fariiqaanku ama ehlu kitaabka iska dheh, alkitaaba, kitaabka ay aqrinayaan oo Towraad ah, kitaabku almunzala calayhim, ehlu kitaabka dushooda lagu soo dejiyey. Walxaal ay sidaa dhahayaan fii kitaabilyahuudi, yahuud kitaabkooda dhexdii, Towraad weeyaane, tasdiiqu Ciise uu ku sugan yahay. Waa walxaal ay nasaare sidaa dhahayaan fii kitaabi nasaara, kirishtanka kitaabkooda dhexdii waa Injiile, tasdiiqu Muuse uu ku sugan yahay. Waljumlatu xaalun waa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuun, aanbaa cilmi aan ku sifoowin, laa yaclamuuna aladiinka cilmi aanan ku sifoowin waxay yidhaahdeen, haa, ayay mushrikuunu weeyaane, min alcarabi wagayruhum xaalay ka ahaadeen mushrikiinta ya kadalika ay yidhaahdeen. Waa kadalika macnaha kadalika mithla qawlihim, waa mithla qawlihim ay yidhaahdeen, waa ehlu kitaabka hadalkooda mithalkii bay yidhaahdeen kuwa mushrikiinta ayagana. Bayaanun huwa mithla qawlihim bayaanun caddeen waaye limacnaa dalika, waa ay qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikuunta likulli dii diinin, diinkoo u saaxiib ah kulligii, laysuu kulliga calaa shayin ma aha bay yidhaahdeen. Fallaahu Ilaahay yaxkumu alle baynahum bayna alfiraqi halaathati, waa oo loola jeeday yahuudadii iyo nasaaradii iyo mushrikiintii. Fallaahu Ilaahay yaxkumu alle uu xukmin doonaa baynahum bayna alfiraqi halaathati yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati Ilahi waa xukmin doonaa subxaanahu wa tacaala. Fiimaa ayoladii ladiigii dhexdiisuna ku xukmin doonaa kaanuu firaqdan ay ahaayeen, ay ahaadeen fiihi maaga dhexdii yakhtalifuuna ayaan kuwa isku maandhaafayaan min amri diini, diinka amarkeeda xaggiina xaal uu ka aaday maaga. Fayudkilu Ilaahay almuxiqa aljannata uu gelina, walmubdila annaara ayuu Ilaahay gelina subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tiri, laysat innasaara calaa shayin ma ahaanin ay tiri, shaygaasoo muctadin bihi shayga fi diini lagu tiriyo ma ahaanin, wax shay oo diin lagu tiriyo ma ahaanin yahuud nasaaro sa yidhahdeen. Maxaa dhacay? Wa kafarat nasaaradii biciisa, Nabi Ciise ayay ku kufrisay, saasay yidhaahdeen. Yaa Nabi Ciise ayaa nasaaradii ku kufrisay bay yidhaahdeen. Wa qaalat inasaaraana waxay tidhi, laysat ilyahuudu calaa shayin ma ahaanin, shaygoo muctadin bihi shaya fi diini, diinka dhexdii lagu tiriyo ma ahaanin. Wa kafarat yahuud Bimuusa, Nabi Muuse ayay ku kufriyeen, saasay yidhaahdeen. Walxal ay sidan yidhaahdeen, hum ay ilfariiqaani, labadii fariiq waa Yahuud iyo Nasaare, yatluuna ahalka alkitaab ay aqrinayaan, kitaabku almunzala la soo dejiyey calayhim, fariiqeynka dushooda lagu soo dejiyey. Walxaal ayna sidaa dhahaayaan ay ku kufriyeen, macnaha fii kitaabilyahuudi tasdiiqu Ciisaa uu ku sugnaa, Nabi Ciise in la rumeeyo. Walxaal ayay Nasaara sidaa dhahayaan ayagane fii kitaabi Nasaara, Nasaarada kitaabkooda dhexe tasdiiqu Muusa uu ku sugan yahay waa. Waljumlatu jumlada xaalun waa. Qaala aladiina duulkii waxay yidhaahdeen laa yaclamuun, ladiinka cilmi aan ku sifoowin, ya laa yaclamuuna ladiinka cilmi aan ku sifoowin ayay mushrikuuna waxay yidhaahdeen min alcarabi iyo wagayruhum, Carab keyrkooda xaalay ka ahaadeen mushrikiinta, kadaalika ay yidhaahdeen waa kamaa qaala haaulaa, ehlu kitaab siday yidhaahdeen, mithla qowlihim ay yidhaahdeen waay, ehlu kitaabka qoolkooda mithlkii yidhaahdeen. Bayaanun huwa mithla qowlin bayaanun cadeen waaye limacnaa dalika. Ee qaaluu waxay yidhaahdeen Yahuudi Nasaara, yacni mushrikuunta dheh, qaaluu mushrikuuntu waxay yidhaahdeen likulli dii diinin, diinka oo saaxiiba kulligiisa, liisuu kulliga calaa shayin ma ah, saasay yidhaahdeen. Faallaahu Ilaahay yaxkumu alle wuu xukmin doonaa baynahum bayna alfiraqi halaathati yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, fii maa iladii lidii dhexdiisa ku xukmin doonaa kaanuu firaqda ay ahaayeen fiihi maaga dhexdii yakhtalifuuna kuwa isku mandhaafaayo min amri diini, diinka amarkeeda xaggiina xaal uu ka aadi maayo. Wayduqul Ilaahay almuxiqa aljannata uu gelinaya, waalmubdilane annaara ayuu gelinaya. Saas macnaha Yahuuddu waxay tiri buu yidhi, Yahuuddada waxay yidhaahdeen Nasaaradu shay ma ahaanin oo diinka lagu tirinaayo, shay oo diin lagu tirinaayo Kirishtanka ma ahaan bay yidhaahdeen. Maxaa dhacay? Kirishtanku waxay ku kufriyeen Nabi Ciise ay ku kufriyeen. Yahuud baa sidaan dhahayaan, ayaga naftirkooda ma ayagaa Nabi Muuse rumeeyey markaysaan dhahayaan? Ya Kirishtanku ayagana waxay yidhaahdeen Yahuud shay oo diin lagu tirinayo kuma sugna. Maxaa dhacay? Nabi Muuse ku gaaloobeen, ay ku kufriyeen, saan bay dhahayaan Nasaarada. Nasaarada markii Yahuuddu saan u dhahayaan, ya ayaga naftirkooda ma ayagaa Nabi Ciise rumeeyey? Ma rumaynin. Waa sidaan bay dhahayaan labada fariiq, kitaabkii Towraad ahaa dushooda lagu soo dejiyey inay aqrinayaan. Kitaabka Yahuud waa Towraade, waxa weeyaan uu ku sugan yahay Nabi Ciise inay rumeeyeen Yahuud. Kiristanka ayagana kitaabkooda waxaa ku sugnaa waa Injiile, Nabi Muuse inay rumeeyaan. Ya wayna wada akrinayaan kitaabkii asaga ah, sidaana way dhahayaan. Jumlada marka xaalo waaye oo wahum yatluuna alkitaaba ah, walla xaal ay sidaa dhahayaan waaye, hum yatluuna alkitaab waljumlatu xaalun waa. Markii Yahuudadii iyo Nasaaradii sidaan ay isku qabqabsadeen, ama ehlu kitaabka guud ahaan oo hadda Yahuudda Nasaarada loola jeedaa, markay sidaan isku qabqabsadeen, mushrikiinta kale aan ehlu kitaab ahayn way dhegaysanaan moogta. Markay dhegaysteen Yahuudda markii sidaan tiri, Nasaare markay idin sidan ay tiri, oo Yahuud Nasaaro way ku dalaalo xukmis, Nasaaro ayadana Yahuud way ku dalaalo xukmisay. Markay dhegaysteen mushrikiintu waxay yidhaahdeen ayagana, Carab iyo geerkooduba waxay yidhaahdeen, haa, Mithla qowlihim ay yidhaahdeen waa sida ehlu kitaabka ay yidhaahdeen oo kale yidhaahdeen waa kadalika kamaa qaala haaulaa mithla qowlihim ay yidhaahdeen waa. Macnaha mithla qowlihim bayaan oo limacnaa dalika loola jeeda. Macnaha mushrikiintu waxay yidhaahdeen haddii nimankii ehlu kitaabka lagu sheegayeyba ya oy sidaan isku qabqabsanayaan oo isugu baadinimo xukminayaan, anaga marka agtayna mid walba oo diin u saaxiiba waxba ma ah, shay uu ku sugan yahay ma laha, saasay yidhaahdeen. Wax uu ku sugan yahay ma laha. Haa, mushrikiintiina saasay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu xukmin doonaa saddexdan koox beenkooda, yahuudadii iyo nasaaradii iyo mushrikiintaba ayaa maalinka ilah waa xukmin doonaa. Waxa ayaga dhexdiisay isku khilaafeen inuu Ilaahay xukmin doonaa subxaanahu wa tacaala oo ku silaysan diinta amarkeeda. Ninka muxiqa ah oo diinka qiraayo Ilaahay januu siinaya subxaanahu wa tacaala, ninka mubdilka ahna naar buu Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Saasuu Ilaahay uu u kala jaadin doonaa qiyaama maalinkii, saasuu yidhi. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi. Hada wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala.